Ra-iisul wasaaraha dowladda Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa ku dhawaaqay maanta oo Isniin ah in labada dowladood ee ku yaala Koonfur bari qaaradda Aasiya ee Thailand iyo Cambodia ay gaareen heshiis xabajoojin ah, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen deegaanada dhinaca xadka ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in wadahadallo ay yeelanayaan labada dhinac, la qiimeyn doono khasaarihii soo gaaray labada dowladood. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo ay dowladaha Shiinaha, Maraykanka iyo Maleesiyaba ay ka qayb galeen qorshaha dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Cambodia Hun Manet iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Thailand ayaa labada dhinacba waxa ay shaacay ka qaadeen inay uga mahad celinayaan dowladaha Maleysiya, China iyo Maraykankaba dadaalkay ku bixiyeen heshiiskan in la gaaro lana soo gabagabeeyo dagaalkii muddada 3da maalin ka socday deegaanada dhinaca xadka ah, deegaanadaas oo ilaa iyo 817 kilomitir gaaraya. Labada dhinac heshiiskooda waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo tan iyo 24kii bishan dhinacyadu ay dagaalameen, dhimashadana la diiwaan geliyay inay sodomeeyo kor u dhaafayso, boqolaal kun oo kalena ay ka barakaceen deegaanadii ay degnaayeen oo ku yaala dhinaca xadka ah. Waan arki doonaa heshiiska qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida rasmiga qalinka ugu dugaan. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Iyadoo xaalad adag ay ka jirto magaalada Gaza ayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump waxa uu shaacu ka qaaday inay doonayaan heshiis xabajoojin ah oo lagu soo gebagabeeyo dagaalka magaalada Gaza. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan quudinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Siduu hadalka u dhigay, "Waxaan ku bixinay," buu yidhi, "dhaqaale aad u tiro badan magaalada Gaza, laakiin ilaa iminka qofna Maraykanka uma aysan mahad celin. Caruurta magaalada Gaza waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan cunto iyo sidoo kale badbaado," ayuu hadalkiisa ku daray. "Waxaan sii daynay tiro badan oo Israa'iiliyiin ah oo lagu haystay gudaha magaalada Gaza, badankoodna waxaan isku aragnay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Inta hartayna aad bay u adkaan doontaa in laga soo daayo magaalada Gaza. Waan u sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu qaado tallaabo kale oo ka duwan xaaladda magaalada Gaza. Waxaan la hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaana kala hadli doonaa arrinta ku saabsan heshiiska xabajoojinta iyo dagaalka," sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka. Ma kula tahay marka in uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu yidhi waa inaad qaadaa tallaabo kale, inuu ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana uu kala hadli doono arrinta xabajoojinta ah, maadaama uu sheegay in la sii daayo inta ku hartay magaalada Gaza ee maxaabiista ah inay aad ay u adag tahay sii dayntooda iyo in laga soo saaro gudaha magaalada Gaza? Bal aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale, xafiiska warbaahinta ee maamulka magaalada Gaza ayaa waxa uu digniin ka soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin carruur aad u tiro badan oo magaalada Gaza ku nool. Xafiiska warbaahinta ee maamulka magaalada Gaza ayaa sheegay marka in 40,000 oo ruux oo dhallaan ah oo weli aanan gaarin xilligii ay dunida kusoo biiri lahaayeen ay hadda wajahayaan xaalad aad halis u ah, kadib markii la gaajaysiiyey hooyooyinkoodii sababa la xidhiira xanibaadday ciidamada Israa'iil ay ku hayaan marinka Gaza iyo in la mamnuucay soo dejinta caanaha iyo waxyaabaha ay carruurta u baahan yihiin. Bal eeg, waxaa la isugu daray gaajaysiin iyo agabyada qaar inaanan laga ogolaanin gudaha magaalada Gaza. Qaarkood agabkii magaalada Gaza laga ogolaadayna waa tii shaki weyn ay ka muujiyeen xogaga iskacaabinta, kadibna ay ogaadeen in ganacsato iyo xubno basaasiina sheekada ay ku lug leeyihiin, oo arrinta ugu dambaysa ama ujeeddada ugu dambaysa ee laga leeyahay ay tahay in xubnahaasi ay la shaqeeyaan xafiisyada sirdoonka Israa'iil. Bayaanka oo maanta Isniin ay ka soo baxay marka xafiiska warbaahinta ee maamulka magaalada Gaza ayaa lagu sheegay in marinka Gaza uu qarka u saaran yahay musiibo bini'aadanimo oo aan horey loo arag oo khatar ku ah nolosha tobannaan kun oo dhallaan ah, taasoo ka dhalatay mamnuucidda soo dejinta caanaha carruurta 150 maalin oo xiriir ah. Waxaa xafiiska uu ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aana loo furo isgoysyada Rafax iyo sidoo kale Karim Shaaloon, islamarkaana la ogolaado in si degdeg ah caanahaasi loo gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay marka in 40,000 ee carruurta ah ay xaalad halisa hadda wajahayaan. Marka taa laga yimaado, qoraalka xafiiska waxaa lagu sheegay in carruurta sidoo kale gumaad ay la kulmayaan oo qaarkood ay inta ugu badanba ku dhinteen duqeymahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa baahiyey muuqaal soconaya 2 daqiiqo iyo 3 ilbiriqsi. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa howlgal geesinimo iyo mucjiso lagu tilmaamay oo xogagu ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada.
Howlgalku waxaa lagu soo bandhigayaa iyaga oo dejinaya qidada ama istaraatiijiyada lagu weerarayo qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, waxaana sijaayad yar oo lagu dukado u saaran qariiradii iyo landline ama telefoon lagu wada hadlayo. Taasi waxay muujinaysaa marka in dhulka hoostiisa lagu soo dejiyo shaxda. Intaasi kadib, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas xubno ka tirsan oo yacni mucjiso inay sameeyeen ama geesiyaal wax ka weyn lagu tilmaami karayo ayaa howlgalka fulinaya marka loo soo tilmaamay goobta ay gaadiidka dagaal ciidamada Israa'iil ay imaan karayaan iyo halka ay ku sugan yihiin. Intaasi kadib, gawaaridii ayaa la arkayaa oo dhaqdhaqaaq ka sameynaysa mid ka mid a xeryihii ay deganaayeen. Dhulka hoostiisa ayaa waxaa ka soo baxaya qaar ka mid a marka dagaalyahanada. Arrinta cajiibka waxay tahay marka mid ka mid a dagaalyahanadu waxa uu bamkii nooca Shawaas loo yaqaano, miinadaas, uu dul saarayaa gaadiidkii ay ciidamada Israa'iil gudaha uga jireen. Inta uu dul saaran yahay ayuu haddana gaanjadii ka furayaa, kadibna dhexda ayuu u dhigayaa ciidamada Israa'iil, waxaana uu ku ridayaa albaabka laga galo gaariga taangiga ah. Kadibna waa uu ka soo degayaa. In cabaara markii uu dhaqaaqo, gaarigii ayaa qarxaya. Xogagu sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalka muujinaya iyagoo bartilmaamaysaday gawaarida ciidamada Israa'iil ay ciidanka ku daabulaan nooca jiibka loo yaqaano iyo mid ka mid ah ee gaadiidka loo yaqaano baldoosarka ee lagu burburiyo dhismayaasha, kaasoo cara ka daabulayay ama ciid ka qaadayay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala dhanka bariga ee Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Xogaga iska cabinta howlgalkan waxay sheegeen inay fuliyeen maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, 26-kii bishan, laakiin maanta oo Isniin ah ayaa muuqaalka lasoo bandhigay. Waxaad moodaa marka keliya 30 ilaa iyo 40 mitir inay isu jireen ciidamada howlgalka fulinaya iyo ciidanka Israa'iil goobta ay ku sugan yihiin, waxaana lagu tilmaamay tani geesinimo mid ka weyn. Yacni ma mucjiso ayaan dhahnaa mise waa geesinimo tii ugu dambeysay? Maxaa yeelay dhulka ayay si wanaagsan u garanayaan. Arrinta layaab kalena waxay tahay ciidanka taangiga ku jira wax tallaabo ah ma qaadayaan ilaa bamka oo gaanjadii laga furay loo dhexgelinayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump. Waxuu ka dalbaday in la joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo dhibaatada adag ee lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, si gaar ahaaneed gaajaysiinta. Cabdifataax Al Siisi ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in tani ay tahay fariin cad oo u jeedinayo madaxweyne Donald Trump. Tan iyo Sabtidii 7-dii Oktoobar 2023, dowladda Masar ayaa si cad uga soo horjeesatay qorshaha la doonayay in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la barakiciyo lana geeyo gacanka Sinai. Madaxweynaha dowladda Masar ayaa intaasi waxa uu ku daray in ilaa iminka aysan ku daawan karin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dhibaatada ay la kulmayaan. Doorkooda waxauu ku sheegay mid daacada garab istaag ay ugu muujiyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi: "Waxaan si gaar ahaaneed uga dalbanayaa madaxweynuhu in uu sameeyo dadaal ama tallaabo kasta uu qaadi karayo oo lagu soo gebagabayn kara dagaalka magaalada Gaza iyo xanuunka ay wajahayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waad awoodaa," buu yidhi, "in dagaalka aad joojiso, gargaarka la gaarsiiya dadka shacabka ah, sidoo kalena la isweydaarsado maxaabiista." Waa markii ugu horreysay madaxweyne Siisi uu si toosa madaxweyne Trump uu fariintani oo kale ugu diro tan iyo horaantii sanadkan oo madaxweyne Trump uu doonayay in isaga iyo boqorka dalka Jordan ay tagaan magaalada Washington, laguna canaantay in gargaar la siiyo, la garab taagan yahay, loogana baahan yahay inay qaataan go-aanka Maraykanka. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.